Allah aada nala wadaagi doontaan. Waxa aan idiin soo gudbinayaa hees uu sameeyey saaxiibkay Cabdimaalik Muuse Coldoon, heestaasoo ka hadlaysa waayihiisa nololeed ee uu imika ku sugan yahay. Anigoonan hadalka idinku sii badinayn, insha Allah waxaa idiin bilaabi doonaa heesta iyadoo bilaa muusiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajeynayaa in markaasi ciidan iyo ciido badanba aan farxad iyo barwaaqo iyo sidoo kale nabad aan ku ciidno. Hambaliyadaasi ciidda markii laga soo gudbo, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa amaba aan kaga hadli doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi cafis u fidiyey maantay 360 maxaabiis munaasabada ciidda awgeed. Maxaabiistan ayaa ah kuwa markaasi dambiye fudud ku xaman ama markaasi ku xirnaa ama dambiye fudud markaasi galay, sidaa darteedna lagugu xiray xabsiyada ama xabsiga Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi sii deynta ka hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay in dabcan maxaabiistaasi loo fasaxay arrimo la xiriira in markaasi dembiyadoodana ay fudud yihiin, sidoo kalena ciidda darteed sidoo kale loo fasaxay oo markaasi maadaama farxaddii ciidda araahda muslimiinta daafaha dunida ku wada nool ay markaasi u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda darteed ayaa maxaabiistaasi loo fasaxay oo markaasi xabsigii looga dayay. Laakiin waxaa xusid mudan 360-ka maxaabiis ee uu markaasi Muuse Biixi cafiska u fidiyey ayaa qaarkood waxaa ku jiray kuwo diinta caayay, kuwo qamri cabayaal ah, tuugo ah iyo sidoo kale kuwo Muuse ama Muuse Biixi Cabdi dhaliilo u jeediyey, sidaa darteedna xabsi ku mutaystay oo xabsiga ku jiray. Maxaa markaasi ku gooni ah oo looga reebay Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaad is leedahay? Waayo haddii uu ka mid ahaan lahaa maxaabiista maanta cafiska loo fidiyey, baraha bulshada ayay markaasi arrintaasi qabsan lahayd. Laakiin waxaan markaasi filayaa inaad aragtay uun keliya in 360 maxaabiis cafis loo fidiyey, laakiin aadan arkin in markaasi maxaabiistaasi Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka mid yahay ama dadka la soo daayay uu ku jiray ee cafiska loo fidiyey, iyadoo waxa markaasi lagu haystana ay yihiin wax basiida oo aan sidaasi usii waaneyn. Maxaa markaasi waxaad dabcan su-aasha isweydiinta mudan ee markaasi in laga jawaabo loo baahan yahay baa waxay tahay, maxaa ku gooni ah oo looga reebay Coldoon? Isagu muxuu galay dembi markaasi dabcan maxkamadda aana looga soo fasixi karin? Ma dad ayuu dilay? Ma guryo ayuu gubay? Ma naf ayuu jaray? Waxa uu markaasi dembiga ugu weyn ee qof uu geli karo waa in markaasi qof uu qudha ka jaro ama uu qof in uu dilo. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxay tahay dembiga loo haystay, iyadoo dhanka kalena aan ogsoonahay in maxkamaddu ay fasaxday oo ay tiri Cabdimaalik Muuse Coldoon wax dembi ah oo lagu haysta ma lahan, laakiin xabsigii ayaa dib loogu celiyey? Maaj 3deedii ayay ahayd markii maxkamaddu ay sidaa sheegaysay, laakiin ilaa iyo hadda xabsiga ayuu ku jiraa muddo sideetamo, dabcan 80 maalmood ah ayuu markaasi xabsiga Hargeysa ku jiraa. Ramadaantii kama uusan faa'iideysan, ciidda sidoo kale lama farxayo qoyskiisa, caruurtiisii iyo sidoo kale xaaskiisa iyo weliba bulshadii masaakiimiinta ahayd ee uu kabi jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaasi oo dhan dabcan ciidan iyo ramadaantiiba dabcan kama uusan qeyb qaadan oo waa uu ka maqan yahay, xabsi ayuuna ku jiraa, xorriyadiisiina dabcan way ka maqan tahay. Waxaa markaasi Ilaahay hortiisa markhaati dabcan ka ah in markaasi ama ummaddu ay ka yihiin in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu yahay dulmane ku xiran mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Haddaba waxaan dul istaagaynaa 360 maxaabiis, waa tiro aada u badan, ayaa maanta laga fasaxay xabsiyada markaasi ku yaala magaalada caasimada ah ee Hargeysa iyo si guud xabsiyada markaasi ku yaala Somaliland. Laakiin 360-kaas maxaabiis kuma uusan jirin Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa xusid mudan in markaasi ay ku jireen maxaabiistaasi kuwo dembiye kala duwan galay, xitaa kuwo tuuga ah way ku jireen, kuwo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland dhaliilay way ku jireen, laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon kama uusan jirin. Waxay markaasi laga soo daayay amaba maxaabiistii maanta laga soo fasaxay xabsiyada markaasi ku yaala Somaliland. Xitaa wax hadal hayo oo arrintiisa ka hadlayo dabcan ma arkaysid. 25-tii bishii hore ee markaasi Abril amaba afraad ayay ahayd markii la sheegay in markaasi maxkamad dib loogu soo celinayo, laakiin ilaa iyo hadda maalinkii la sheegay unbaa dadii ugu wardambeysay ee ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadlayso wixii markaasi dacwadiisa laga soo hadal qaaday amaba laga sheegay 25-tii. Ilaa iyo hadda dabcan maalmo fara badan ayaa kasoo wareegtay, ma jirto cid ka hadlayso. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa la dhihi karaa xabsiga ayaa la iskaga ilaaway, waa dulmano aanan xaquuq lahayn, sidoo kale cadaalad aanan heli karin, sidoo kalena laga awood badan yahay oo looga taag roon yahay dhanka markaasi dabcan maamulka ama dabcan hogaaminta. Waayo haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta uu awoodi karo inuu xabsigaasi kasoo baxsado, xeelad walba ha adeegsadee.
Mar hore ayuu kasoo bixi karaa, kasoo bixi lahaa, waayo dabcan waxaa u baahan caruurtiisii, xaaskiisii iyo si guud bulshadii markaasi uu ka qayb qaadan jiray inuu codadkooda soo bandhigo, haddii caawimaad ay tahay iyo haddii arrimo kale markaasi dabcan ay tahayba, bulshadii ayaa u baahan. Waxaa markaasi beri aan u dabaaldegi doonaa ciidda fitriga oo markaasi kumanaan muslimiin ah ay u dabaaldegi doonaan. Hooyo iyo aabbo caruurtooda wada jooga ayaa markaasi dabaaldegi doonaan. Caruurtu waxaa inta badan dabcan ay jecel yihiin in hooyadood iyo aabahood ay ku ag ciidaan. Sidoo kale ciidda markaasi aabbo uu la qaato ama waalidoontooda si guud ay la qaataan. Laakiin caruurta Cabdimaalig Muuse Coldoon ciidan waxay soo mareysaa iyo ciido badanba waxay soo marayaan iyadoo markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon aabahood uu ku xiran yahay dabcan xabsiga uu ku jiro, xitaa aanan loo ogoleyn in ay arkaan. Haddii ay tagaanna dib looga soo celinayo xabsiga oo lagu leeyahay ma arki kartiin, haddii aad u baahantihiin inaad aragtaanna waa inaad shuruudaha soo buuxisaan. Aragtidii aabahood ayaa markaasi shuruudo la hordhigaya oo laleeyahay shuruudahaasi kasoo baxa sida si markaasi aabihiina aad u aragtaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa muwaadin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu markaasi xaquuq ku leeyahay dalka uu markaasi ku xiran yahay ee Somaliland, oo markaasi ah halkii uu ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, intaasoo markaasi sano uu kusoo noolaa, inta hadda uu jirana uu kula soo jirsaday. Hal maalinna laga yaabaa inuusan markaasi meel fog ka aadin, ee markii ay ugu badatana uu markaasi booqdo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdimaalig Muuse Coldoon xaquuqihiisaasoo dhan waxaa abaalmarin looga dhigay in markaasi xabsiga lagu iloobo. Sidoo kale isagoo aanan dembi lahayn dembi dusha laga saaro oo markaasi la dhaho xitaa maxkamadii ay tiri wax dembi ah ma lihid Cabdimaaligow, laakiin dib loogu celiyo maxkamadda, sidoo kalena halkaasi lagu ilaabo. Waxay ahayd 16-dii bishii hore in markaasi Cabdimaalig maxkamadda dib loogu soo celiyay, laakiin laguma soo celinin. Sababtana ilaa iyo hadda cid markaasi sheegtay ma jirto. 25-tii bishii hore isla afaraad ee Abril ayaa markaasi la sheegay in dib loogu soo celin doono dabcan maxkamadda. In la sheegay unbaa cidi ugu wardambeysay ee ilaa iyo hadda ma jirto wax markaasi ka hadlay ama ma jiraan marka wax markaasi ka hadlay arrintii Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xitaa culimada Somaliland oo ay ka hadleen arrimahaasi, iyagoo sheegay in markaasi Cabdimaalig uu tan alla sugayo oo keliya oo wax markaasi wax ugu maqan ay jirin. Sidoo kale culimadu inta badan waxay codsadaan in Cabdimaalig Muuse Coldoon loo duceeyo si markaasi cadaaladiisii uu dib ugu helo. Cabdimaalig waa shaqsi qiimo badan, dal jacayl markaasi aad ka dheehan karto, sidoo kale aad ka dheehan karto in markaasi uusan dabcan adduunyada isku dhadhajin oo qof markaasi adduunyada ay hami ugu jirto inuusan ahayn. Sidoo kale waxaad ka dheehan kartaa in Somaliland uusan nacbayn, laakiin uu la neceb yahay waxyaabaha xumaatada u keeni karo, sida arrimihii uu ku mutaystay xarigga iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi uu isleeyahay way mudan tahay in lasoo bandhigo, xitaa ha ku muto in markaasi xabsi dabcan uu ku galo sida hadda uu ku xiran yahay oo kale. Waxaa la sheegay in markaasi dabcan shaqaaqadii ka dhaceysay jeelka weyn ee Hargeysa in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka mid ahaa dadkii xaaladda dejinayay. Sidoo kale maxaabiistii markay gadoodeen ama markaasi shaqooqooyin ay sameeyeen dadkii dejiyey ee kaalinta mugta leh mugga weyn ka qaatay inuu ka mid ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la sheegay. Laakiin waxyaabahaasi oo wanaaga lama arko ee Cabdimaalig waxaa keliya dabcan loo haystaa waa dhaliilo yar oo uu markaasi u jeediyey dowladda ama xukuumadda Somaliland ee markaasi hadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Maanta arrinta aan dul taaganahay baa waxay tahay in 360 maxaabiis laga soo daayay Hargeysa xabsiyada ku yaala, laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon uusan ku jirin 360-ka maxaabiis ee lasoo daayay. Haddaba maxaa isaga gooni ku ah ama isaga maxaa loo aragsan yahay ayay tahay su-aasha inta badan la isweydiinayo ee maskaxda bulshada kusoo noqnoqonayso. Dhammaadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.